Dadka xajka taagan ee acmaasha xajka gudanaya iyo dadka acmaasha xajka aan gudanayna wax iska khuseeya ma jiraan. Anagu wax isku soo qaroofaya ma ana arag, wax isku soo qaroofaya oo le dadkaasay dadkaasi ku xiran yihiin. Dadka acmaasha gudanaya aragtida Maka wixii ay noqoto bay leeyihiin oo ku xisaabtamayaan, acmaal xaj bay gudanayaan, waa ka. Laakiin dadka bannaanka ka jooga aragtidooday leeyihiin. Soomaaliyana aragti kale kama jidho aan ahayn Sabti. Axaddu waa 9-kii, ciid marka Isniin bay ku aadanta. Ilahay hadduuna makaniyo, maalin Isniina baa ciiddu ku aadaysaa. Maanta ka horeysa Axaddaana Carafada.
Arkaysaa ummaddii dad aan la ciidaynin, koox yar oo aan ummaddii Soomaaliyeed aan la ciidaynin. Mar xataa haddii madaalicdu kala duwan tahay, adi ummadda Soomaaliyeed maa la ciidid? Markay ciidayaan maa la ciidid? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: asawmu yowma tasuumuun, waalfitru yowma tuftiruun, waaladxaa yowma tudaxuun. Maxay tahay khilaafkan marka? Kii kula deriska ahaa oo aad shicaarka wada muujinayseen haddaadan la socon karin, yaad ka kale maxaa ula socotaa marka? Maxay tahay? Haddaa u fiirsato marka, waa khilaaf jacayl, wax aan ahayn ma ka arkaysid. Walidaalika Caaisha iyo saxaabaduna, Caaisha waxaa laga wariyey inay dhihi jirtay: inamaa yowmu aladxaa yowma yudaxi alimaam wa jamaacatu nnaas. Maalinka ay dadka udxiyeysanayaan, imaamka udxiyeysanayo, ummadda badankeed ay udxiyadii samaynaysa, maalinkaasaa yowmul adxaa ah. Marka adu kaligaa inaad marka maalintii ciiddii adxadana aad ku jirto soon ood sooman tahay, maalinka ay dadku ciidayaanna aa leedahay waa qaldan yihiin intaana ummada. Haddana khilaafka maxaa ka dhigay? Keliya ka dambayn un keliya. Qofkani wuxuu ku leeyahay anugu bishaan fiirsadaa. Haddaa bisha fiirsato, maxaa laguu arki waayey adoo ka hormaray dadka? U fiirsada mar walba, ma ka hormaraan dadka, waa ka dib maraan bis. So arrintaa ma ku tusaysa marka inay qallooc inuu yahay? Nacam, yani waxaa la arki lahay mar mar inuu dadka khilaafo, waa dhici kartaa, laakiin mar uu in badanoo dadka uu waafaqayo, ile dadkan adiga kama muslimsanid, adu wax gooniyo lagugu soo dejiyey male. Nacam, degaan koobanoo meel dad koobanaa tahay, degaan koobanaa tahay. Nacam, dadka kama islaamnimada ugama fiicnid dadka. Nacam, intaanoo ummada inaadan waafaqinba sanad walbo oo ciidulfitri aad khilaafayso oo ciidul adxaa aad khilaafayso, ilaa qaarkood ay yidhaahdaan annagu markay qoladaas ciidaysa maalinta ka dambaysaan ciidayna un keliya. Cibaadadii marka waxay noqotay shicaarkii wax dadka lagu dhibo. Arrimahaas marka waxyaabaha marka ummaddaas muslimiintoo hal meel hal maalin taagan, hal yacni qiblo u jeedaan, marka aad aragto waxaad dareemaysaa ama aad isdareensiinaysaa midnimada in islaamku uu rabo. Waayo inteennaas waa la dhihi, Ilaahay waa dhihi karay qolo heblaayana meeshaas ha tagto, qolo heblaayana meeshaas ha u xajiso, kuwaasna meeshaas ha u xajiyaan, Ilaahay waa dhihi karay. Laakiin Ilaahay muxuu hal meel soo aada muxuu noo yirina? Midnimadii la muujinaa. Nacam, marka dad meel kooban degan oo hal wadan degan inay shacaa'irtii cibaadaadka isku khilaafaan, weliba intii yarayd ay tiraahda annagaa fiicanoo saxan mar walba, inta kalena ay magacyo iyo boqolaal magac u bixinayaan, ma wanaagsana. Waxdada iyadana waa dersi kale oo laga yacni qaadanayo, xajka laga qaato ayay tahay. Marka duruusta marka xajka iyo ku saabsan way fara badan tahay, waana manaafic Ilaahay dadka uu inay xaadiraan uu amray, liyashhaduu manaafica lahum oo Alla yiri. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa xujaajta intay xajiseen xajkooda Ilaahay ka aqbalo, inta aan xajininna Ilaahay inuu u fududeeyo dariiqii xajka ay ku xaji lahaayeen, innagana Ilaahay inuu noo dembi dhaafo, xaqa iyo dariiqa wanaagsanee towfiiq inuuna waafajiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, ikhlaaska iyo sunnada nebigana uuna tuso nana waafajiyo. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabihi.